Iyo farsamo midna laga hadlo ma ogola, si uu u xakameeyo quwadda Habar Jeclo. Dhanka kalena Gadabuursi hubaysan uu cabsigeliyo Habar Awal. Marka uu labadii beelood ee reer Sheekh Isaxaaq waaweynaa uu iska qabto, wuxuu aaminsanyay isagu inuu wax maamuli karo. Ina Kaahinna uu ka dhigto gacanyare uu xisbiyadii iskaashaso la galo, wax marsado meesha u yaalla. Marka uu hayo absolutely power. Haddaba fiirsado, ina Xaashina uu yidhaa waa dacda ila cid kale lama tartamayna. Hadday Habar Jeclaa qalqalisana, dee Dhulbahanta la tuurtuuro, colaadaa la xoqo, meesha u fadhido Firriye iyo kooxdii Habar Jeclaa. Aad baan uga xumahay qofka aan chance isagu helin caawa su-aalaha, laakiin barnaamijkeena habeen dambe ayaan inta leydka ugu dambeeya, qaybta ugu dambeeya idin siinaya. Aqoonyahan ayaan soo dhaweynaya. Aqoonyahanka waxaan bal ku weydiinayaa, xukuumadda badan baad adigu dabcan usoo shaqaysay, positiono wanaagsan baad xukuumadaha ka qabatay. Mana jecli magacaaga inaan dabcan dee tafsiiro. Sanadkaa xukuumadda bal dul istaag qaabkeeda wasiiradeed, amuura nabadgelyada Cergaaba ka taagan, arrinta Laascaanood, samar yaro guud. Waana ku maqlaya, koob shaxan soo qaadanaya, ku soco.
Aad iyo aad u mahadsantay, Libaanow. Sanadka haddaynu kor istaagno, waxa weeye horta dee maanta sana jirsatay, sanadka iyo waxay jirtaa 2 bilood, waxa u hadhay waa 3 sannadood iyo 10 bilood. Sanadkaa maxaa qabsoomay, maxaase aan qabsoomin sanadkaa? Markaan horta guud ahaan waxaan kasoo bilaabayaa bilowgii iyo tiimkii uu doortay madaxweynuhu ee uu soo saaray ee ahayd inay hagaan dadka kaga beegnaadaan, hadday tahay arrimo gudo, hadday tahay arrimo dabadeed, hadday tahay cadaalad, hadday tahay gobollada iyo degmooyinka, hadday tahay ciidamada, hadday tahay militariga, hadday tahay booliiska, hadday tahay sirdoonka. Waxaad moodaa inay wax waliba madaxtooyada hoos tagaan oo wax isaga gacanta ugu jira mooyaane qof meel ku haleyn karo oo dad kala hadli karaa ma jiro, qof reerkooda ku haleyn karo kala hadli karaa ma jiro. Wataan ku leeyahay dee waa one man show, because waxa weeye muhiimaddu tiimka dooranaysa waxaad u dooranaysaa laba wax: inay waxna qabtaan, dadka ay kasoo jeedaan iyo gobollada iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan ay kaaga beegnaadaan, oo haddii wax ka dhacaan sida arrinkaa Boorama ka dhacay maanta, muxuu ahaa, Samaroon iyo Ciise isdilaya, in madaxda kaaga jirtee Samaroon iyo Ciise inay arrinkaa kaa xallin karaan, reeraha isu keeni karaan, nabadgelyo dhalin karaan, jabhadaha iyo waxaa baabiin karaan. Taasi ma muuqato, because weli maynu arag de nin Samaroon oo meel ka hadlaya oo hanaqaada, weli maynu arag nin Ciise oo meel ka hadlaya oo hanaqaada oo dowladda ku jira. Taa macnaheedu waxa weeye, marka la eego siyaasiyan, sanadkaas waxay caddaatay in wax walba uu Cir maamulo. Taas maadaama caddaatay, waxa weeye 3 sannadood iyo 10 bilood baa hadhay. Sidan uu ku wada iyo tiimkan uu haystaa ma la sii wadi karaan oo ma la dhamayn karaan waqtigaas, oo marxalado kale oo lala kulmo oo kuwan kasii dardaran hadday yimaadaan? Maanta aqoonsi baa yimid, waynu ognahay. Ciro muddo 4 maalmood ama 5 maalmood buu ku maqan yahay Imaaraadka. Markan tii ka hadlo iyadana waxqabadka kale iyo arrimaha kale, waddanka gudihiisuna wuu dansan yihi oo wax ka kala socdaa ma jiraan, wax ka hadlaya jabhadaha ma jiraan, wax gobolladii booqanaya ma jiraan, wax abaaraha waddanka ka dhaca ee guud ahaan Soomaaliya oo dhan saameeyaan, Somaliland oo qura ku koobnayn, ka hadli karo oo tegi karo oo wax u qaban karaa ma jiraan oo dowladdiisa ka mid a, maadaama isagii maqan yahay. Talabaada jirta waxa weeye meeshii la tegay ee Imaaraadkii uu tegey meel kaluu u dhaafay ma jirto. Hadduu meel u dhaafana, wuxuu u dhaafayaa uun Israa'iil oo aqoonsatay. Israa'iilna iyadaa dan inooga baahatay oo inoo timid, oo waxaa isku beegmay un marxaladda iyo waqtiga. Waddan kale oo la approach gareeyey ma jiro, meel kale oo la qoondeeyey iyo dowladdu ay soo dhamaysay ma jirto. Waa wasiirada ku mashquulsan. Maantana waa maalintii Imaaraadka ee isu soo baxa, maantana waa maalintii Israa'iil ee isu soo baxa. Marka caqligoodu intay maamulaan iyo Hargeysa mujtamaca ku nool iyo isu soo saaristooda iyo xafladayntooda iyo nin walba inuu cajalad iska duubo weeyaan. Marka anigu waxaan horta aada ugu baqayaa dee Somaliland ma sii jiri karaysaa iyadoo gacmaha Cabdiraxmaan ku jirta, tiimkana uu la shaqaynayo? Se ma u muuqataa Cabdiraxmaan xilliga inuu wax bedeli karayo oo tiimkan inuu yidhaahdo dee way shaqayn waayeen, sanadna waa joogtay, marxaladdu meesha maraysana waad aragtaa, maxaa xala? Waxaa kaloo jirta in allaaliyo intaynu ku filaynay dee tiimka isaga hadda la shaqeeya, intaynu ka filaynay caqli iyo cilmi, wuxuu ku wada magacaabay la taliye. Nin quru keenay xagga hore ma jirto oo uu ka dhigay dee wasiir ama wasiirada tunka waaweyn. Taa qudheedana waxaa iga soo yaro baxday liidar ahaan miyuu baqay, miyuu ka baqay inay inqilaabaan, ma wuxuu ka baqay inay uu controli kari waayo, maamuli kari waayo? Sababta kaliftay taana kolley.
Dee Liibaano inoo falaqayn doonaa. Taa qudheedana waxay noqonaysaa su-aal kulle mujtamaca reer Somaliland haddii qurbe iyo gudaba yihiin ay isweydiinayaan, way leeyihiin sidee bay sidani ku dhacday? Maya.
Waxaad leedahay odaygu maadaama uu weakness buu ka yara baqay in saciimadii waaweynaa iyo siyaasiyiintii rukuumad ahaa ee Somaliland ee dhiiriga ka soo saaray 30kii sane u dambeeyey inuu keeno, deetana ciyaal malcaamad buu soo urursaday kalsooni darra awgeed.
Ha, in nacamtii codkiisu isaga soo bixi waayo oo hadalkiisa la maqli waayo markay ka ag hadlaan raggaasi. Ismaaciil Yaraa ka mid a, muxuu ah, waxaa ka mid a ninkii kale ay sheegeen Samaroone ee maaliyadda Xamar soo hayay.
Ciid Sulub, Waran Cadde.
Waran Caddaa ka mid a. Waxaasoo dhan marka waxaa ii yara muuqatay in shaki uu ku dhacay ah dadkaas hadday kaa ag hadlaan oo yimaadaan adigaan muuqanaynin.
Anugu taaga waaba ka talaan islahaaye, nin weynoo siyaasiyaa ta. Waa point aad u muhiima runtii la dul istaagi karo. Marka waxaad istiri hadduu Ismaaciil Yare iyo rujuumiyadii qarankan uu wasiirra ka dhigo oo ciyaal malcaamadkan bedelo iyo maqaaxidan doqon waaye, odaygu ma muuqanayo.
Ma muuqanayo. Marka waxaa ku tusaysaa inuu maamulkii o dhan kusoo aruuriyay madaxtooyada, because waxay ku tusaysaa dee dadka wax u qaban lahaa. Maanta waxaan ka dhex dhacay xusbigan Kulmiye iyo Awal may dhaceen hadduu Ismaaciil Yare arrimaha gudaha u joogi lahaa. Waxaan ka dhacay Boorame iyo halkan may dhaceen hadday raggaa Samaroone caqliga iyo cilmiga lagu tabayaa joogi lahaayeen. Marka waxaa quray ii soo baxday waana kan magacaabay ee u baahan ee la joogaan ee dhegta wax ugu sheegayaan ee diyaaradda la saaran la taliyayaasha u yihiin, meelay ka muuqdaan oo isagu ku saqiiro inaanu keenin.
Oo markaa anigu qofka iga karti badan anigu i qurxinaya, deetana waxaan leeyahay anaa soo dhiibay.
Waa caqliga saliimkaa kaas. Waa liidarka doonaya in wax hagaagaan oo team u shaqeeya. Hadda haddaan tusaale kugu soo qaado, team Muuse aan u noqdo, Habar Jeclo wuxuu u haystay Ina Kaahin, Garxajis wuxuu u haystay Siciid Sulub. Maanta ma jiro nin figure loo odhan karayo magaala Heblaaya ama tuula Heblaaya loo diraya wax ka qaban karaya.
Waliya bilay.
Maanta waa kaa maqan. Waxaa jira waa boqol iyo dhowr, waa 200 oo dhadhow adduunka oo wadankii inoo baahday.
Marka waa arrin khusa maqaaxidan doqon mooye, aniga maaha, islaantii khusradleyda ka qaylinaysa, ciyaalka dhan baa ka qaylinaya. Yani maqaaxidan laysku soo ururiyey ciyaalka ee malcaamad, ciyaal malcaamadka dee wax la qaataa baan xeradooda olo la qaata ma laha. Aniga imkadan iyo dhalinyaradii bay weydiinayso muxuu waxaan isaga bedeli waay. Marka waa arrin khusaysaad leedahay political self esteem.
Ha, waa kalsooni darro oo qofku marka maaragtay aan ay u muuqato siduu isagu kusoo bixi karaya. Hadda maanta waad ogtahay iyadoo wadanku marxalad adag marayo oo dadku kacsan yahay, especially waxaa laga eegaa qofka laba meelood: dad rukunkii isagu siyaasadda uu ka joogay oo ahaa Garxajis oo isagu beyskii uu kasoo baxay ahaa, iyo dadkii taageeray oo ahaa labada reer ee ugu badan, Samaroon iyo Habar Jeclo. Samaroon iyo Habar Jeclo iyagoo
Waxaan idhahdaa, maxaa Cukusoo aftahana warfaafinta loogu dhiibi waayey?
Dee lama rabo.
Yare loo waayey? Maxaa yani qamaamuurtii siyaasadeed ee qarankan dhiiriga ka soo saaray loo waayey? Show waa lack of self esteem.
Ha, because siyaasaddu waxaad garanaysaa leadershipku ama dad buu soo saaraa cusub oo dadka la jaan qaadi karaya iyo ummadda, sidii Siilaanyo ka mid ah. Maanta inta figure aynu naqaano, ama Habar Jeclo ha noqdaan ama Awal ha noqdaan ama Garxajis ha noqdaan, ee inoo muuqda waxa weeye Waa team Siilaanyo.
Waa runo. Haddii xataa dhalinyaro lasoo saarayo, qof aad maanta is oran karto mustaqbalka qaran buu hogaaminaya ayaan laa ku jiray, ayaan lana iska tegey.
Yes. Marka team one yearkaa team cusub maynu arag oo soo baxay oo wax qabtay. Waxay ku tusaysaa wasiirada ugu tunka waaweynay waxa qabadkii ugu weynaa ay qabteen waxay ahayd maanta waa maalintii Imaaraadka ee soo baxa, maanta waa maalintii Israa'iil ee soo baxa, in dadku calama ruuxaan. Taa waxa organize gareeya oo ay ahayd inay qabtaan shaqaale hoosaadka magaalooyinka jooga. Laakiin in nin wasiiri ku mashquulo ummaddu hay soo baxdo, calan ha qaadato, halku ku mashquuli lahaa Israa'iil waynoo timid, wayna aqoonsatay, wadankee kaleynu madaxweynaha geynaa, xaggeynu geyn karaynaa, yaynu links ka raadinaa? Wadamo badan baa jira oon influence ku lahayn Middle East, oon dhibaato ku keenayn, oon Middle East kuba xidhnayn, ama South America ha ahaadaan, Africa ha ahaadaan, Europe ha ahaadaan, oo loo tegi karayo. Laakiin tiimkii geyn lahaa meeye? Ma joogo. Waxaa la dhigay xagga hoose la dhigo, waxaa la yidhi la taliyaa tahay. Macnaheedu waxa weeye mushahar ninkaasi inuu qaato muxuu ahaa.
Marka waxaad leedahay taladoodii uu ka maarmi waayo, kartidii uu ku ogyahay, laakiin inay muuqdaan Isagii baa qarsoomaya.
ayuu kala carar. Isagiiba qarsoomaya fikirkii madaxweyne.
Markaa Biil qaata buu yidhi, barta fadhiya.
Ha, waa taatikadii Ruushka. Marka waxa weeye anigu aan muuqdo, anigu aan jiro, dadku ha iga hooseeyaan. Laakiin hadda waagii waa ku baryo, waxay u eg tahay.
Haddaanu marxaladan maanta wax ka bedelin, 3 sannadood iyo 10 bilood baa hadhay, ma sii socon kartaa wadadan hadda lagu hayo? Ma kusii socon karaysaa? Because hadda dadku wuxuu ku mashquulsan yahay, 99% wuxuu ku mashquulsan yahay aqoonsi baa yimid, because waa markii ugu horreysay ee Somaliland la aqoonsado. Aqoonsiguna kuma imanin karti iyo hawl la galay oo la raadiyey, baahi lagu baahday buu ku yimid. Maadaama ku yimid, kii labaad ee ku xigi lahaa lama soo qancin, looma tegin. South Sudan baa kusoo xigtaa layidhi, Imaaraad baa kusoo xigay, South Sudan looma tegin. Waa markii 10aad ee Imaaraadka lagu noqdo. Maxaa Imaaraadka lagaga noqnoqonaya? Mee 10 wafdina inay baxaan bay ahayd oo 10 wadan oo yaryar u kala baxaan oo aan influence ku lahayn Middle East iyo wadamadan kaasoo horjeeda iyo Turkey midna aan ku lahayn influence, waxna uga baahnayn, horena ugu xidhnayn, oo tusto inaad adigu wax kuu qaban karayaan waddankan ku aqoonsadayna aad isticmaasho diblomaasiyadiisa banaanka ya.
Good.
Marka Liibaan, waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa taa waxa kaloo
Aqoon yahan, arrinta kale wax kaa weydiinaya waxa weeye, sanad buu madaxweynuhu fadhiyey, haa iyo maya, haa iyo maya, ilaa eelaanka colaadii baa socota muddo 4 bilooda. Maxay ka ahayd?
Waxay ka ahayd marka hore, markaadan garanaynin dadka aad gobolka u dirsatay kow, marka aadan garanayn marxaladdu waxay dhali karayso laba, marka aadan garanaynin ummadani asalkoodii iyo waxay isu yihiin. Samaroon iyo Ciise lama kala guri karayo. Waa dad abidka abid Ilaahay halkaa wada dhigay, qubcaddaa wada deganaa, wada noolaa, nolol ka dhexaysay, xidhiidh ka dhexeeyey. Go'aanka dowladnimaduna waxay leedahay ha qadhaadhaado, ku doonana ha ka cadhaysiiye, inuu hal go'aan qaato, halkaana ay ku dhammaato. Laakiin go'aankaa isbedbedelay wuxuu keenay reer walba inuu si gaara shaki ugu dhaco oo marba mid uu la shiro. Maanta markay odayaashii reer hebel u yimaadaan la yidhahdo waa maya, haddana kuwii reer hebel u yimaadaan haa. Marka waa maxay? Reer walba waxaa ku dhacay keebuu la socdaa. Dadkii baaba qaaday siyaasad kale oo ah madaxweyne ma reeruhu kala taageeraya, marba reerka ku dambeeya madaxtooyada amarkoodu qaadanaya iyo waxay doonayeen, because waxaa ka baxday in buug baa lagu furayaa gobol oo xaflad lagu qabanayaa. Aniga ra'yigayga arrin madaxweyne aada uga hooseeyahay. Barasaabka hadduu soo dhaafo, ina wasiirka arrimaha gudaha soo dhaafta ma ahayn. Arrin isagaba inuu soo gaadho ma ahayne, kalsoonida wasiirku leeyahay inuu go'aan ku gaadho kuna joojiyo ama ku fasaxa bay ahayd. Meesha doontaha ka dhacday, wixii dhici lahaa way dhici lahaayeen, dowladna waa tahay, waad ka hortagi karaysaa. Laakiin marka go'aankaagi noqdo marba stageka kasoo gudubto, la yidhahdo haddana odayaashii baa wasiirku la kulmay, haddana waxay usoo gudbeen madaxtooyada. Why stageska intaa leeg waxaas ugu soo gudbi karayaan? Because hadday joogi lahaayeen raggan aan ka hadlayaa may soo gudbeen, ama isagay ku kala tegi lahaayeen oo xilka iskaga casili lahaayeen, way ka tegi lahaayeen. Waad garatay, Liiban?
Waay, madaxweynuhu heesuu qaaday, wuxuu yidhi Sool bari xaggeed geysay. Isagiina maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Muxuu ka damacsan yahay arrinka Sool?
Haddaan in yar Liibaan oo dib kuu celiyo, waxaan kuu celinaya waqtigii madaxweynuhu xilka inoo qabtay ee inoo yimid. Wuxuu inoo sheegay laba arrimood oo waaweyn. Wuxuu inoo sheegay inuu gobollada bariga nabadgelyo ka dhalinayo. Wuxuu inoo sheegay inuu ciidamada qarameynayo. Wixii ugu horreeyey uu qabtay waxayd inuu ciidamadii qarameeyey. Tii labaad ee ahayd in gobolka bariga laga keeno nabadgelyo, waxa weeye waa inaad la hadashaa qofka dhibaatadu idinka dhexayso. Reerka Puntland la yidhahdo iyo Majeerteen waxaa inoo dhexeeya hartigii kale oo innaga inala degan oo in gobol ahaan sheeganayno. Sabab loogu tago Majeerteen oo dadkii u xidhnaa loo sii daayo, kuwii Dhulbahantana ilaa maanta jeel ugu jiraan may jirin. Waa diblomaasiyadda khaldantay, because waxay ahayd ka wax idinka dhexeeyaan haddii cid la cafinayo la sii deynayo, maanta Dhulbahante ceeb bay ku noqon lahayd, because dadku dhaqan buu leeyahay. Haddii inta Dhulbahante maanta ku xidhan Burco iyo Hargeysa inta ooda laga qaado la saamaxo inta kuwii Majeerteen la sii deynayay, inkastoo
Iyadoo la wacyigelinayo dadkii ay ka kuwa kale ka xidhnaayeen, ile kuwaas way kacayeen.
Iyo dadka in wax loo sheego oo wax la siiyo oo qof walbana laga warhayo, laga maatadii xidhnayd reerahoodii baa biila ilaa tii Muuse ilaa ta maanta waynu ognay oo biilka u diraa. In dowladdu biilkaana kala wareegto oo ay dadkaa biilashooda u dirto, iyadu kuwan xidhanna sii dayso, iyadoo ku qancinayso, horkeenayso, odhanayso dadka masaakiinta miyaan haynaa mise waa sii daynaa, inta dadkii dadka xidhnaayeen oo dhan isugu keento Hargeyso, madaxweynuhu la hadlo, uu yidhahdo maanta wax sabab dad Soomaaliyeed u kala xidhnaadaan oo weliba isku sheeganaya isku sii wadan oo reer Somaliland isku ahay ma jirto, oo isagu sacrifice-ku ka yimaado. Mar walba walaalka ka xooga weyn bay taladu ka timaadaa inuu tanaasulo.
Arrinta kale wax kaa weydiinaya waxa weeye, abaartii ugu xumayd baa Somaliland ka jirta. Dhaqaalihii meeshii ugu xumaa ayuu joogaa. Ma dadka waalan mise madaxweynaha?
Dadkeennu waxaad kelmad baan bardhood ka dhawaatay, Liibaan, waan ku dhegeysanaya. Waxaad tidhi Soomaaligu ma xusuusto wixii shalayto dhacay oo wuu ilaawaa. Inan baa ku weydiisay oo waxaad tidhi berito lay xusuusan maayo nacamtii soo saaristii Ciraan soo saaray waxaas oo dhan. Kelmadda aad baad u haleesho. Waxa weeye dadkeena dhibaatada haysataa reer Somaliland Aqoonsigii wuxuu keenay waktigii abaaruhu kusoo beegmay. Markuu kusoo beegmay, ilaa hadda maynu arag wasaarad iyo hay'ad iyo maamul goboleed oo intuu baxay meelnaba tegey. Iyadoo taas jirto ayaa la yidhi kaarkii aqoonsiga dadku ha qaataan ee dhalashada ahaa oo lacag ha laga qaado, oo abaartii taagan tahay, because dadkeen waxa weeye waa caadifiin. Dadka reer waqooyiga iyo reer koonfureedka waxay ku kala duwan yihiin: reer waqooyigu waa caadifiin, marxaladda marba jirta uu qofku la dareen qaadaa ee isma weydiiyo long term waxa ka iman karaya iyo waxa ka dhici karaya. Waa tii shalay taa ahayd calanka inta lala cararay Xamar lala tegey. Waa timekaasuma lagu xisaabtamaa, waa caadifad, laisma weydiiyo wixii berita ka dambeeya. Tii waxay keentay dadku inaanay maanta abaarta xusuusnayn, laakiin qof walba mid dhibtaa agtaalla. Tanna way kasii duwan tahay. Dadka dhibaatadu aada u saaran tahayna waa dadka qurba jooga ah ee dadkoodii biilaya ee wax siinaya. Tuulo wal iyo degmo wal iyo gobol wal oo maanta ka tirsan Somaliland, meel walba abaar baa ka jirta. Waa sababaha xitaa aanay doorashana u dhici karayn. Tii sanadkan dhici lahayd waaba hadda dib loo dhigay. Waana sababaha dadka aanay waxba isu weydiin oo dadku waxay ku mashquulsan yihiin iyo dhalinyaradii. Populationku 70% waa under 30. Waxay ku mashquulsan yihiin xafladeyn iyo dadkii magaalooyinka joogay iyo isu soo bixis iyo waa layna aqoonsaday. Aqoonsigu long term buu qaataa. Wadanka lagu yidhaahdo, haddaan tusaale kugu soo qaado Taiwan, half of the world baa aqoonsan. Maantana UN ta kursi kuma laha. Wadiga arkaya muxuu ahaa fiisayaasha adduunka China marba ka xanibayso. Somaliland waa la aqoonsaday, hal wadan baa aqoonsaday. Ma aha mushkiladeedii oo dhan way dhammaatay. UN ta kursi kuma yeelanaysid, baasaboorkaagu valid uma noqonayo meel kasta adduunka inaad ku tagto, international investment inay ku yimaadaan oo bangiya kaa furtaan ma hirgelayso. Waa process dheer oo la maray. At the end, ta ugu fududayda ficleed waxay iyagiyo Soomaaliya inay dhexdooda ka timaaday ku qanciyeen walaalahooda Soomaaliyeed inay aqoonsadaan, because taasi waxay keeni lahayd labaduba inay laba wadanoo jira, sidii Suudaan ku kala tagtay, sidii Ethiopia iyo Eritrea ku kala tageen, inay laba wadanoo jiro sax noqdaan, sidii Yugoslavia ku kala tagtay. Waad ogtahay oo Maraykan oo back up garaynayo Kosovo baa ilaa hadda laalaatay. Yurub oo dhan baa aqoonsan Kosovo. Ilaa hadda waxay ku nooshahay foreign aid because ma haysato international investment. Petrol lagama qodi karo, shidaal lagama qodi karo, waxba lagama samayn karo, because shirkad kugu aaminaysa waxaasoo lacaga wadanan adduunka ku lahayn, xubin ka ahayn UN toon ka ahayn, African Unionka xubin ka ahayn, oo ururka Islaamka haddeen ku biirinaan xubin ka ahayn, oo Carabtaan xubin ka ahayn, ma jirtid weli dee. Marka Israa'iil danteedii bay fushatay, wayna imanaysaa saldhiga ay samaysanayso. Innagu waxaan u baahnay maxaa adigu uga baahantay? Taa waa wax kale oo de kolley dowladda waxaan u malaynaya balaan ka leedahay oo tegayso. Marka dadku taasu ku mashquulsan yihiin, taasaanayna fahansanayn oo waxay u haystaan in Israa'iil hadday aqoonsatay in Somaliland ay tahay dowlad jirta oo hirgashay oo baasaboorkeeda shaqaynayo oo meel walba loo dhoofayo. Maaha. Waa process dheer, waa starting point.
Right. Aqoon yahan, madaxweyne wuxuu ku shaqaynayey miisaaniyaddii sanadkii hore. Sanadkan wuxuu yihi 80% waa nabadgelyo. Baarlamaan ma jiro, guurtina ma jirto. Lacagtaa xaggee loogu talagalay inay marto? Macnaha nabadgelyada, ma gabadha lasoo iibinaya, ma hubbaa lasoo iibinaya?
Waa su-aasha dadka reer Somaliland aanay isweydiinin. Waxa weeye, markii arrinka nabadgelyada waxaa laga keenay waxay ahayd dowladdii Muuse Bixi. Waa markii dagaalka bari ku dhacay, askartu dagaalamaysay, Lascaanood lagu jiray, Dhulbahantuu xaggiisa kale kasoo hubaysnaa, buuraha laysu saarnaa, lacagta shidaa lagu bixinayay, rasaas lagu bixinayay, cunto lagu bixinayay, baabuur gubta lagu bixinayay. Maanta dagaal waddanka ka jira ma jiro. Dagaal ka jira waa dagaal laba reer u dhexeeya. Ciidanka dowladduna marba tagaan oo reer yirahdaan dib u yar noqo, xagga u noqo. Xabad maanta ay Somaliland meel kuri dambaynu arag. Laynama odhan diyaaradaha lasoo iibinayaayo dee F-16 ma gaari karane, muxuu ahaa, MiG 21 kii 1950gii la isticmaali jiray lasoo iibinaya laynaguma odhan. Ciidan cir baa la dhisaya laynaguma odhan. Ciidan bad baa la dhisaya laynaguma odhan. Budgetka 80% la qoondeeyey ee la sheegay in nabadgelyo lagu xalinayo, nabadgelyadu noocay tahay laynooma sheegin. Dadka siyaasad waxaa lagu riday, laba arrimood baa lagu rido mucjisa ah. Waxaana weeye waa kind of magic, because waxaad moodaa kelmadaha jinsiga Soomaaliga ama Isaaqa loo isticmaalo ayaa la bartay, because dadka Isaaq waa dad nugul. Marka horeba waxaa lasoo saaray laba kelmadood ah: Israa'iil bayna aqoonsatay iyo nabadgelyada ha la adkeeyo, qof walba boolis ha noqdo, kaar ha la qaato. Markaa dee la yuhuudiyna lama joogto waddanka oo lama soo taargadayo, lama ilaalinaye, xagee lacagta ku baxaysa laisma weydiinin, because laynooma sheegin ilaa hadda meelay ku baxayso. Ciidan laynoo dhisay laynooma sheegin. Ciidanku waa ciidankii hore, budgetka ku baxay waa budgetkii hore. Dhowrkii tiribu madaxweyne u baxay, lacagtii uu soo qaaday waxa lagu bixiyey qaramayntii ciidanka. Budgetkii Somalilandna wuu kordho, kii hore sanadkan wuu ka kordhay. Marka waa waxyaabaha dadku ay doonayaan in la isweydiiyo: lacagtii kaarka ka soo baxday xagee tagtay? Waddanka abaar baa ku jirtay, meel qura booyad biyaa looma qaadin.
Imise milyan baa abaarta ka soo baxday? Maxaa loo sheegaya? Waatan wasaaraddii biyaha laleeyahay, wakaaladii biyaha Hargeysa laleeyahay maaliyadda hala hoos keeno. Maxaa arrimaha guduhu maxay qabteen? Lacagoo maxaa ka soo baxay ka arkay? Imise milyan baa ka soo baxay? Budgetka ma lagu daray? Lagama hadlo. Way looga hadli waaye oo laisu weydiin waaye.
Madaxweyne wuxuu yidhaahdaa qasnad madhan baa laygu yimi. Waxaanu xasuusanaa waqtigii Cawil Daahir Riyaale Axmed Siraayinu Siiro Hadaabshil lagaa mahday. Deyntuna waa deyn qaran, ilaa Maraykanka deyn loo madaxweyne u dhiibaa. Madaxweynuhu ma dareensantay inuu marsaday shacbigiisii, qasnaduna way marnay, deynna waa laygaga tegay? Balaanta yar dul istaag.
Deyn inay jirto waa laga yaabaa, mana laga yaaba, because labadaba anigu midna mana odhanayo waan rumaysanay, mana
Way jirtaa oo madaxweyneyaasha way gudubtaa taas.
Dowlad walba waa laga tagaa, dowladdu way sheegaan. Dowladdeena ama wasiirkeena maaliyaddu intu soo baxay naguma odhan deynta intaa leeg baa laga tegay. Madaxweynuhu inoomu sheegin oo ma odhan deynta intaa leeg baa laga tegay. Deynta quran ilaa hadda maqalnay waa deynta degmooyinka iyo lagu leeyahay gobolada ee markay xilka wareejinayeen maayaradu ay sheegeen deymaha yaryar lagu leeyahay. Dowladda dhexe inoomay sheegin ilaa hadda deyn lagaga tegay oo lagu leeyahay. Mar walbana way dhacdaa
Oday kasta oo u taga intaasuu kusoo yidhaahdaa.
Maxaa publica loogu sheegi laayay? Le wixii kaleba waa loo sheegay. Dadku xaq bay u leeyihin inay ogaadaan. Ceebna ma laha in la yidhahdo dowladdii hore 100 milyan oo deyn ay ka tagtay, because dowladdu way ka tagaan. Yurub baynu ognoo deyman baa laga tagaa, meel kastaa laga tagaa adduunka. Marka sababta loo sheegi layahay loogu dhici ma dhiil hoosaa la galay, maan fahmin. Waa maxay sababta loogu dhici layahay ee wasaaradda maaliyadda inta usoo baxday odhan laaday deynkaasaa la galay, sanad walbana intaasaan dib u celinaynaa? Because wax walba waa inay noqdaan transparent. Marka ma muuqato inay transparent jirto.
Waayo, su-aasha u dambeeya ku weydiinaya waxa weeye, madaxweyne qurata oo cayladiisa magacaabay ma jiro. Amuraha dibadda ayuu madaxweynuhu naadeerkii u magacaabay. Ballantii hore u galayna waxay ahayd inaan cayladiisu dowladda soo dhex gelin. Miyaanay ahayn indha isku qabad oo isbedelkiiba ay noqotay in waxaan su-aalaan hore uga dhici jirin ay dhacaan?
Horta waxaaba dhibaataa inaanu madaxweynuhu ogaanin. Haddaanu ogeyn, ma garanayo inuu og yahay in kale. In hadday xildhibaanad hadday tahay shicib, in cayladiisa wasaarad walba taagan tahay oo iyagoo reernimo ku baaranaya ay ku baaranayaan oo magaca reereed sheeganaya, isagay sharaf darro u tahay, qarankay sharaf darro u tahay oo waxaan hore u dhicin. Waynu arki jirnay individual powerful noqdo oo ama dowladda dhinaca kaga xidhnaado dana badan fushada, laakiin hore umay dhicin tan maanta dhacday. Waxaa kaloo jirtaa in dad badani magacoodu markiiba kor soo kaco oo madaxweynaha related ku ah within a year gudihii, aynu baranno magacyadooda ay platformka yimaadaan, mustaqbalkiisa dambe iyo wuxuu ka tegaya ayay sharaf ku. Weli maan maqal Riyaale intuu joogay qofkaasa Riyaale ku related ah, ama xagga islaantiisa ha ka socoto ama xaggiisa ha ka socoto. Dadka ugu kalsoonaa ee la yaqaanay ee uu ku ugu powerka badnaa dowladdiisa, majority Isaaq bay ahaayeen. Qof quro Samarooni kuma jirin. Qof sharaf buu kaga tegey madaxweyne Siinaayo. Haddaynu kusoo noqno maanta intaynu garanayno, haddaad Duur garanayso, haddaad Xirsi garanayso, haddaad Maxamuud Xaashi garanayso, waa dadku ina baray ee uu soo saaray tiimkii. Waxaan filayay maanta dowladdan dibadda ka timid, diblomaasiyadda ah ee qurba joogga ah, in sanadkaa ay soo baxaan ugu yaraan 10 qof oo reer Somaliland. Haddaan dadkii hore rugcadaagahaa la keenin, kuwiina lama keenin, dad cusub oo wax qaban karana lama keenin, because waxay ku tusaysaa, Liibana, waxaa dib ugu noqotaa bal social media dib u galay, wasiir weliba wuxuu leeyahay inan yaroo kamarad la daba socdo hees lagu duubo, because aqoon iyo aftahanimo iyo waxgarasho iyo himilo iyo wax abuur midna ma laha.
Si fiican.
Waad fahantay, soo maaha? Marka waa in la yidhaha wuu tallaabsaday, wuu dhaqaaqay, wuu tallaabsaday, wuu dhaqaaqay, oo marba hees loo shidaa si dadku u arkoon loo ilaawin. Magacii waa la ilaawaya markaanu magacii waxba qabanin, wasiirna ku magacaaban yihi. Marka si uu ugu jiro platformkii mediaha oo mar walba loo xasuusto, marna waa in la yidhaahdaa waxyaabihii ugu qosolka badnaa waxa ahayd wasiiradii iyo dowladdii baa ciyaaraya kubad maalin lagu qabtay Hargeysa, oo markay soo dhammaatay marxaladii dabaaldegu, oo markay soo wadanka abaartu ka jirto, waxaan islaa talo ma lacag baa lagu aruurinayaa markii hore, oo aad baan ugu riyaaqo. Waxaan isiri waa donation dadka abaarta lacag loogu aruurinayo. Marka dib waxaa ii soo baxday nin cajaladii lagu bedelay ahayd musige, wuu tallaabsaday, wuu dhaqaaqay, wuu yimid, wuu ka degay, wuu socday, intii lagu bedelay si ummad u xasuusato. Waa mar walba aan muuqdo halay arko wax allaaliya wax dhalin iyo wax maaragtay qabasho iyo balaan iyo wasaaraddan laguu dhiibay waqtigaa joogaysa in yar weeyaan iyo ma garan sanad baad joogaysaa, ma labaad joogaysaa, magac ka tag. Raggii hore sida uga tageen waad ogeedo arrinkii ka dhacay bariga Duur, 2 bilood ba halkaa u fadhiyo, uu soo xaliyay oo meesha magaciisa kusoo baxay.
Waad ogeedoo Xirsi dowladu ka ahaa ra'iisul wasaare buu habeen madow ka dhaqaaqay because mabda buu kaga dhaqaaqayay. Waad ogeydoo Maxamuud Xaashi ummadda oo dhan oo kasoo horjeedo maanta dekedaa la mahadiyey intaa la ekaatay xoog kaga saxeexay baarlamaanka ku marayay.
Bay madaxweynuhu wuu dhoofaya, soo dhoofaya, diyaarad buu saaray, uu sii dhuumanaya, uu soo dhuumanaya. Maxaa soo baxa?
Weli wax adoo inoo soo baxay oo aan ahayn hala sugo. Waxaa kaloo jirta kelmadahan siyaasadda ku cusub ee adduunka ku cusub. Yes, dowladdu inay sir yeelato, aan wax walba la ogaanin, laakiin in la yidhahdo waxbaa soo bixi doona, hala sugo. Waxaan dib ugu noqdaa markaan dhigan jiray primary schoolka, hala sugo. Lacagti, maanta waxbaa isbedeli doona, nusaacaha waxaasaa dhici doona, waxaasaa dhici doona. Waxa weeye waa mashquulin because wax kale oo dadkii loo sheegay baan jirin. Ya waxaan iyana mar daawaday taliyayaashii booliiska la kala bedelay. Waa markii ugu horreysay aan arko cuqaal loo magacaabo taliye booliis oo gobol. Marka ma tii reernimada iyo caaqilnimadu wadayaa dadka inuu u garnoqo magtii soo guro, ma tii booliisku wadayaa? Dee hore may dhicin because laba title oo isqaban karayaba maaha in nin suldaan ama caaqili uu noqdo taliye booliis oo gobol weliba uu noqdo. Ya?
Madaxweynuhu wuxuu fadhiisiiyey golihii guurtida, Duur iyo tiim uu ku jiro golo guurtiga hoose laga hoos sameeyey. Arrintaa noo tafsiir.
Arrinkaas sharcigana way kasoo horjeedaa, jiritaanka Somaliland mustaqbalkana wax badan bay u dhimaysaa because waxa weeye xitaa markaad arrin markaa dhacay ku salaynayso.
Macadha ka kacday baa kartoonkii qoyey mise waa farsamo kale oo Duur guddoomiyaha guurtida labaad looga dhigay?
Wallahi taa kama jawaabi karayo inay taa noqonayso because dee waxay noqonaysaa inuu isagoo ka jawaabo, laakiin markaan dee eego Duur oo la reeray in loo dhiibo oo guddidaa ka mid noqdo oo weliba noqdo ninka dee ugu cadcad ee ugu dhaadheer, maaha sharafu ma aha madaxweynaha. Waxaa kaloo sharaf u ahayn institution dhan oo jiray oo 30-kaa sannadood Somaliland kusoo caanamaashay in la yidhaahdo institution kale oon jirin, oon dadku dooranin, oon beelaha iyo ummadda matelin baa laga agdhisaya oo shaqadoodii qabanaya. Shaqadii ugu horreysay qabteen aan ka filayay in la qabtana waxay ahayd, shaqadii ugu horreysay qabteenna waxay ahayd arrimaha bariga. Waxay ahayd nin suldaano Etoobiya, nin suldaano Etoobiya ka yimid oo layidhi Laascaanood buu soo maray oo lala hadlay. Xitaa waxay bedeleen wasaaraddii arrimaha gudaha shaqadeedii oo ay gacanta ku hayaan, ma aha inay bedeleen guurtidii iyo qura. Waxaa kaloo iyagana dhibaato weyna dee guddi marka la sameynayo, guddida waa inay ku salaysantay goboladee bay dhibaatada ka jirtaa. Waxay ka jirtaa dee maamul goboleedyo cusub baa waddanka laga dhex sameeyey, dee guddi bariga matasha inay ahaatay ahayd. Haddaan si kale afka ugu dhuftoon qabyaalada ka tagana, guddi Garxajis bari iyo noqota Habar Jecla bay ahayd because dee iyaga dadkaa wada degaano wada hadli karayaan. Guddida meesha maraysa waa guddi reer galbeeda, deegaankana wax allaale wax ka qaban kartaa ma jirto. Markaa sabab ay u jiraan iyo sabab loo abuuray iyo nabadgelyada wax ka qabanayaan maba fahmin anugu. Waxaan ogahay mujtamaca reer Somaliland qudhooduna ma fahansana because de ninka deegaanka garanaya deegaanka loo diraa wax ka qabtaa. Nin qura oo bari kasoo jeeda kuma jiro, ina saa u ogtay mooyaane, Liibano.
Waay, madaxweynuhu sanad buu dhamaystay iyo dheeraad iyo hodhodhow. Barkad yar oo biyo laga cabo oo waxqabada oo saaka la taaban karo lama dhisin. Maxaa se noqday?
Waxaa si noqday weli maynu arag dowlad isku furta 10 mashruuc hal mar. Tirada ma xusuusta, laba wadan baan xusuustaa oo la furay, oo midda ahayd wadada Baligubadle iyo wada kaloo galbeedka laga furay. Haddaad ii xasuusataa adaa garanaya. Baki laga furay. Waxaa kaloo ogeyd airportkii Boorama iyana inta 2 maalmood loo diray cagaf la fiiqay. Milyanka la hayo ma hal wado inta lagu bilaabo 10 20 kilomitir lagu dhiso? Because isballaadhintu iyo inaad tirahdo mashruuc walba waxbaan ka qabanaya, wixii aan ballan qaadaan dhammaynaya, cagafta halkaa lagu xaaqay iyo bakii baabuurta loo diray ee la geeyey intaa Baligubadle markii ugu horreysayba la furay lagu dhammaystira bay ahayd. Maanta at least markay ugu yaraato 30 kilomitir, 40 kilomitir dhisnaadaan. Taa waxay ku tusaysaa waa dowlad orod ku socota aan cilmi ku salaysnayn, because waxa weeye wax la bilaabayo oo la dhamaystiraya ma jirto. Taa waxaa kaloo dhinac socotay in lacag badan lagu kharash gareeyey in lagu qanciyo dadka in banka la bixiyo, muxuu ahaa, Qool Caday, in kaloo la bixiyo banka, muxuu ahaa, Gabiiley, oo iyaduna aanay wax macna oo kale ku jirnay ku jirta in lacag laga sameeyo ay business ahay. Maxaa loo geliyey effortka intaa leeg halkaa? Maxaa loo geliyey energyga intaa leeg? Maxaa loo geliyey timeka intaa leeg? Maxaa loo geliyey laaluushkii lacagta intaa leeg? Maxaa loo geliyey? Maxaa wadada Baligubadle loogu dari waaye oo wax loogaga qaban waaye? Maxaa abaaraha wax loogaga qaban waaye? Maanta waxbay dhammaystiri lahayd waxaasoo dhan oo lagu galay cajaladahan la duubayo, muxuu ahaa, Baabuurtan ciidda ka badan hore umaan ogeen. Madaxtooyada baabuurteedu aad bay u yarayd oo waxaa lagu xaman jiray in Muuse haaf qaatay. Hadda waxaa muuqata in baabuur aad u tiro badan soo gashay oo cusub. Waxaasoo dhan in wadadaa ugu horreysay ee la dhagax dhigay, I don't know maanta intay marayso, 10 kilomitir umalayn maayo in la dhisay, kos dib umaynu arag. Waa dhibaatooyin kale dhacay oo sanad baa soo wareegay. Sanad waxay ahaydna maalinta madaxweyne wuxuu halkaa ka ballan qaaday wadadaa in sanad lagu dhammaystirayo. Miyaynu weli aragnay, Liibaan, oo wax dambe oo inooga soo jawaabay wadadaa oo keenay? Marka mashruuc qori wuxuu u dhammaan waayey, 10 mashruuc baa la iska ag furay. Madaxweynihina wuxuu noqday
Waxaad leedahay odaygu ballamihii unbu dhagaxan meelaha ku daadiyo, ballamihii badnaay uu qaaday unbuu isku sawiray 100kii cisho horreeyey.
Ballamihii unbaa la fulinayay 100ka cashay ugu horreysay, in dadka la tuso in ballamihii la fulinayo oo meel walba dhagax lasoo dhigo, kadibna laga soo noqdo iyadoon waxba la dhammaystirin. Taasina waxay keentay un dee in dhibaatadii sii kordhay. Adiga arkayo inamada yar ee social media airportkii Boorame galay oo kasoo duubay iyadoon waxba ka socon, haddana laga qaaday cagafyadii. Ceeb bay ku tahayba dowladda, because waxaadan lacag u hayn uma haysid, waxaad lacag u haysana waad u haysaa. Because budgetkii hadda la ansixiyey in sanadkan wax la bilaabay ahayd, kii hore wixii la hayena taa Balligubadle qura lagu koobo intay doontaha ka gaadhay. Waana jeclaan lahaa hadday maanta ina maqlayaan inay wixii qabteen bal soo saaraan iyo inta gaadhay waddadaas iyo inta kilomitir ee dhisantay. Ha Liban.
Aad iyo aad baan, aqoon-yahan Muraad, ayaan kula mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay, Liban, habeen wanaagsan.
Dadweynuhuna cod fara badan bay soo jeediyeen, waxay idhahdeen Muraad falanqaynta, qaybta falanqayntaa soo galo, oo codsi dadweyne qoraal ku imanayay.
Insha Allah haddii Alla idmo. Aad baad mahadsantay, shukran.
Waayahay, kaasina waa aqoon-yahan Muraad oo xukuumadii kala dambeeyey xilal aad u muhiimsan kasoo sameeyey. Magaciisana Muraad lama yidhaa, laakiin waa u bedelay. Waan caawa ugu talagalay barnaamijka qaybtiisa dambe in uu ku falanqeeyo saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, uu summary inaga siiyo. Waana kaa codsiga idinka dhiibay in barnaamijyada dambe uu qayb ka noqdo. Aqoon-yahan Muraad wuxuu kasoo qabtay xukuumadii kala dambeeyey xilal aada u sarreeya sida barasaabiyo, wasiiru dawlo iyo xilal aada u muhiima oo waxweeye dee xukuumadii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland.